Okay, fikir dadweynaha weli ku jirnaa, qaar ka mid ah ee degan magaalada Oslo. Arrinta masaajid Tawfiiq waad maqashay, waan la socotay. Bal ka waran maanta sida u aragtay?
Horta Soomaalida waan ugu duceynaa, meeshan waan ugu duceynaa anigoo ah Cashuur Gutala Maxamed. Waxaan ugu duceynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waa u jeedaa dhibaatada maanta waddankeena jirto, aan waxba la ogoleen, oon dowlad la ogoleen, oo dhibaato iyo waa fahmaysaa. Maanta in haddana qurbadii oo Norway iyo mataqaanaa meelo badan iyo Sweden iyo masaajidda laysku qabsadana waa dhibaato. Aniga waxaan meesha kusoo zaa'idinaya in Ilaahay laga baqo. In Ilaahay laga baqo oo mataqaanaa loo tooba keeno oo walaal aan naqano, garab isqabsano oo masaajidkan dacwo ka dhicin. Wax garata ma?
Ha.
Marka Shiino waxay gaarsiinaysaa in Ilaahay maaragtay aan walaal naqano oo masaajidkan aan buuqa dhicin. Hadda kore waxa dhacwaatay masaajidka in la keenay meed qoryaa oo masaajidkii qorya la keeno meed oo deeya ku la dhahay. Niyo waxaas anigu ma naqaan. Ma fahamta? Soomaali baan ahayn, xagga diinta waa ku ficnayna. In Ilaahay laga baqo waxaa iga gaarsiisaa in masaajidka dacwada la joojiyo oo walaal la noqdo oo meel kastoo dhibaato ka dhacdana aan ku aruursano.
Insha Allah.
Shiino waa aad u mahadsantahay.
Insha Allah, aad baan ku salaamayaa. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya raadiyaha Voice of Oslo qaybtiisa maqalkii muuqaalka, maxaad gaarsiin lahayd?
Waxaan gaarsiin lahaa inaan walaal noqono, isku duubnaano oo waddankeena aan maarata dowlad la'aana dowlad kala dhaantay aan u sabirno, inta yar u dhiman u sabirno oo dagaal sokeeyo oo ka dhicin. Al-Shabaabkaana meel loogu soo wada jeesto oo la yidhahdo dad walaalo waa ayagu naftigooda ilmeero maskaxda laga xado waaye oo mataqaanaa lasoo runta loo sheego, lasoo wada hanuuniyo inta ay gaarsiin.
Masaajid Tawfiiq waxaa la
Waxaan leeyahay aan walaal noqono. Maqle Shiine?
Ha, maqle, ha.
Siyaas Tawfiiqna waxaan leenahay haddaan heer Norway nahay, Moosna waa maqashay tuulada.
Si fiican, si fiican. Waa la kala tukaday xagga.
Intana waa la socotaa. Aniga waxaa waaye dad buuqa haddaan u codayana dembi iga soo gaari karo, haddaan u codayna dembi iga soo gaari karo oo dadaan laqdan wadaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa iga gaarsiisaa inaan walaal noqono oo waxa la aruurinayna oo mataqaanaa maarata caadi u noqono. Walaal intaa iga gaarsiisaa.
Bal waa insha Allah, insha Allah. Waa tahay, Canshuur oo ii warramaya buu ahaa. Waa tahay. Faisal, ma hadlaysaa? Wala ma wax yar un kal dadka la hadal. Hay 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 hay, maasha Allah, hay waa tahay, maasha Allah. Grønland joognaa marka bal barnaamijka intaan oo joogo kan, sababtoo ah dad kala duwan aan rabnaa inaan raadino oo fikrado kala duwan ka jeedinayo, maadaama dad baa halkan joogan. Marka maadaama maqli muuqaal tahay, dadku waa weydiinaynaa hadday maqal rabaan iyo hadday muuqaal tahayba. Marka wixii maqalna qaybta FM-ta 99 kala socdo raadiyaha, wixii muuqaal ahna Facebook. Dad baa kulley raba inay fikradooda iyo waxooda inay ogaadaan. Marka dadkan aad arkaysaan waa dadka masaajidka salaadii duur soo tukada weeye. Xaqiiqda soo arkeen, waxayna og yihiin in macnaha maxay ahayd wax kasta dhacay. Marka bal halkaasaan ku adinaynaa. Marka goob kasta waa arkaysaa boolis baa taagan. Marka maanta masaajid Tawfiiq boolis badan baa yimid, waardiyaal badan baa yimid. Waxaana la rabay in go'aankan la meel mariyo. Marka waana kolley dee ilaa iyo shanta lixda la joogayaa, looma kala kacaya baa la yiri. Marka waa arkaynaa bal insha Allah. Lilhamar la soo haystaa, maasha Allah. Waa kaasa usheeg usheeg usheeg, maxaa tiri Lillehammer?
Waxaan kaloo ka ilaaway, Lillehammerna waa la isku haystaa. Moos meel yara waa la isku haystaa. Oslo waa la isku haystaa.
Oo meeshaan Mosla waa la kala tukaday.
Waaba la kala dukadaa. Marka waxaa yeelaysiin laba qabiila loo kala dukadaa, waa hal masaajid weyn.
Hal masaajid weyn.
Marka noo soo duceeyo, anna waa nii soo duceynaya, Ilaahay ma aragtay hal mar toobada nagu toosiyo. Mar haddaan dad aan u raacnana waxba lacagtii ay qaadanaya dembiga kaa soo garay.
Aamiin, insha Allah.
Haddaan diidnana masaajidka xirmaayo. Meelaan aadnaa weysanaa marka sheeg.
Marka insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa tahay, masha Allah. Waa maqlaysaan, masaajidda kala tukadeen ayuu noo sheegay oo Lillehammer iyo Moos iyo kii maanta oo sataa waa la kala tukaday. Marka aad baan idin salaamahayaa. Xasan Jaceyl, Maxamed Qani waan salaamahaya, intiinan salaamahayaa. Dad badan baa kolley ii muuqdo. Faysal waa salaamahayaa, Faysal Dheere waan salaamahaya saaxiib. Marka masha Allah, marka dadka dhan soo wada gala waan salaamahaya dhammaan. Libaanna waan salaamahayaa, maasha Allah. Cabdiraxmaan Diir waan salaamahaya adno. Waa ismaqli weynay maqalka iyo wicidaba. Marka waan salaamahayaa. Marka kulli waan salaamahayaa. Marka bal Grønland dadkan la dhex marhayaa, fikirkooda weydiinaynaa. Marka biyo dhac ayaan joognaa, biyo dhac ayaan joognaa, goob marka shimbiro joogaan oo markaasi biyana ka socdaan ayaan joognaa. Marka aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Nin dhalinyaro ah oo Dhalinyarada masaajidka ka mid ah, kuwa xaafadda oo sadegan ka mid ah weliba. Kusoo dhawow, sidee u artaa maanta wixii dhacay?
Holgaa waxa u arkaa waa wax oo la afduub lagu wada waay.
Sax, maxaa caddeen ah, caddeen?
Caddeen waxa ah dadku waxay leeyihiin dadka ka celinaya inay ma arkaysa la doodaan. Dadka in lala doodo caadi waay.
Sax, oo su'aalo la weydiiyo.
Oo su'aal la weydiiyo. Su'aalihii way aamusinayaan qof kasta.
Sax, marka waardiyaal, waardiyaal.
keeneen meesha, waxay keeneen dad Dadku maba u ogolad inay hadlaan. Marka aniga waxaan qabaa istiirahan waa istiiro control wata.
Sax, warqadda saana fiirinay, maxaa ku qoran? Baa taal meesha waxaa ku qoran in anagana la maamulo ma ku qorno, inaa may iyo haa dhahanana marka.
Control valve.
Sax.
Control valve ma rabno.
Sax, oo in lagu control adiga, in lagu ilaaliyo adigoo wax dooranaya. Sax.
Ja til ytringsvalg.
Sax.
In xorriyad lagu dadka ku dooratid.
Sax, okay, laakiin warqadda sida warqadda qoos fiican qow halkaas arkaysaan nolosha ku qoran. Marka waxaan ku weydiin rabaa adiga, dadkii waxay banaanka warqadaha wataa ka mid ahayd oo ku arkayay, inkastoo dad kale aan wareysanayn gudaha warqadda gashay, dadka soo saara ka mid ahayd. Marka lagu soo saar marka.
Ma soo saaray, ma soo saaray.
Sax.
Waan iska joogay laakiin.
Sax, laakiin warqadan dadka maysa arkin.
Ma arkin, ma.
Sax, okay, laakiin banaanka warqadda wala taagneed. Okay, waxaan ku weydiiyey marka booliska yimid faraha badnaa iyo waardiyaasha faraha badnaa gudaha ku jireen dadkii qasbaya, see arta adiga?
Ma aad wax laga xumaado waxaas.
Sax.
Odayaal waaweyn oo ma arkaysa in la xusmeyn rabo ayaa banaanka loo tuuray.
Loo tuuray, sax, xanuuna kugu taaday. Sax. Waxaan ku weydiin marka, hadday saan ku socoto maxaa dhici karana? In la xirayo, inuu furnaanayo?
In la xiri doono aan umaleeyaa.
Sax, haddii la xiro dee soo dhibaato kuma Soomaalida faraha badan ee 50,000 gaaraya?
Ma dhibaatada waxay ka bilaabtay istiiraha. Waa ani waxaa qabaa istiiraha waa ka soo horjeeda, aadaan ugu soo horjeeda. Aadaana ma arkaysaa aan ugu niyad jabsanay istiiraha waxay wadaan.
Sax, sababta ugu niyad maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay dadka ma arkaysa siinayeen xorriyad ay ku doortaan istiiro cusub ama ay la doodaan dadka.
Sax, marka warqadda waxaa ku qoran, noo akhri, waxaa ku qoran isku Oversteer, sax.
Over istiira.
Marka waxaa leedahay waxba maysa qabanin.
Wax ma qaban.
Sax.
Ku filan shooya.
Sax, waa
Qabtaan waxaa rabaa dadka inay la heshiiyaan oo la doodi karaan dadka, laakiin ma rabo dadka inay ma arkaysaa ay kala qaybiyaan.
Sax, waa gartay. Haddaad hadlayni, wallahi kaamna kugu soo, haddaad hadlayni iga leexo. Radio Voice of Oslo waaye.
Dhibaatada aad ku wado oo qabiilka gooni aad wareysanayso.
Ha, adigna taa hadal, adiga hadal, adiga hadal.
Adiga horta masaajid maxaa u qabataa?
Adiga hadal ayaa, adiga hadal. Radio Voice of Oslo, waad og tahay idaacadda Soomaalida inay ka dhexeysaa. Adiga lafta og tahay, Cabdirasaaqo, bal adiga hadalo, maxaa maad dhibsatan?
Aniga ima duubi karta haddeerta, waxay ugu duubaysa waa sharci darro.
Sharci darro.
Booliska mataqaanaa kugu geeya ka
Noo geey booliska. Okay, Cabdirasaaqo, Haarun hadalkaa wado. Haarun hadalkaa wado.
Waxaan beenlowga mataqaanaa masaajidka dhibaato ku haya.
Maasha Allah, adigaa sax, adigaa run loo ah. Si fiican oo hadashay, si fiican oo hadashay, si fiican oo hadashay. Mashaahiir Haarun wado.
Wallahi waa kan haddeerta ka jooga.
Haarun wado, maxay maxaa tirin?
May aniga aad iyo aad aan markaysaa ugu niyad jabsanahay.
Ay wado.
Aad iyo aad aan ugu niyad jabsanahay waxay ku wadaan masaajidka. Haddii saan kusii socotana waxaa hubaa ma arkaysaa masaajidka in ma arkaysaa lagu kala tegi doono oo dowladda ma arkaysaa ay soo ridi doonto sharci dhahayo masaajidka waa la xirayo.
Sax, waa gartay.
Aad iyo aad. Cadaaladda lagu dadaalaan dhahlay aniga, hadday ay guddiga i maqlayaan, cadaaladda lagu dadaalo. Dadkana ha la isku keeno, yaa la kala qaybinin dadka.
Insha Allah. Aad baan ku salaamaya, dhalinyara tahay. Kolley waqtigaa soo hurtay maanta waa timid. Marka ku salaamaya, qayb baan ku dhaafay. Haye. Cidna uma joojinayno. Aniga hadalkiina wadanaynaa. Qof walba oo ka hadlahay, anaa isku aadiyaada ma aha, aniga ka abdiyaasaa. Qof walba oo xaqiiqad ka hadlaya waa duubina insha Allah. Goronaan taagannahay. Meesha waddankan sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Marka nidaamka sharciga ka jira cid ka boodis ma lahan. Dadka aniga barnaamij duwan noo yimaado waa ka sharciga idaacadda Voice of Oslo iyo kan internationalka dhinaca journalistana waa naqaanaa iyo sharciga waddanka u yaqaana u yaallaba. Aad baan u ixtiraamayna waddanka sida ku yaallo, maadaama aan wax badan degannahay joogno. Marka dadkii ceetamaya, qofki wax dhahaya iga u taallaa. Waa Cabditaxmidnimo bartamaha Garoon ayaan dhex taaganahay. Wixii soo kordha akhbaar, qof walba cabasho gudbinaya, waxaan diyaar u ahay maanta inaan idinla soo wadaago. Waxaan rajaynaya insha Allah Axaddana haddii habeen damban inaad insha Allah maqli muuqaalba aad ka dhegeysanaysaa insha Allah idaacadda Voice of Oslo. Waa Cabditaxmidnimo bartamaha Garoon ayaa ka soo salaamaya. Galab wanaagsan.